Haddaba maxay tahay sababta ay ragga ugu badan yihiin dumarka waddanka Shiinaha? Wuxuu ka mid yahay wadamada dumarka ay ka tira badan yihiin ragga. Caadiyan adduunka marka laisbarbardhigo tirada ragga iyo dumarka, waxaa badan dumarka. Shiinaha waa waddanka ugu dad badan adduunka, laakiin hal arrin oo xiise leh, raggu waa ay ka badan yihiin dumarka. Sababta ugu weyn waa siyaasaddii ahayd hal ilmo dhal. Laga bilaabo 1979, xukuumadda Shiinaha waxay hirgelisay siyaasaddii xadidaysay carruurta qoyska, qoys walbana uu dhalo hal cunug. Qoysaska badankood waxay door bidi jireen wiilal si ay u xoojiyaan magaca qoyska. Natiijada waxay noqotay in malaayiin gabdhaha la diido, taasna waxaa ka dhashay in ay soo baxdo rag badan oo shaqo la'aan ah iyo guur la'aan ka cabanaya. Maanta ragga Shiinaha waa ka badan yihiin dumarka in ka badan 30 malyan. Tani waxay saameyn weyn ku yeelatay guurka iyo shaqooyinka waddanka. Maxaad ka aaminsan tahay arrintan? Faalo noogu reeb dhanka hoose.